Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan markastoo dunida calag joogtaan, saaxib yaal, soo dhawaada. Haddaad hore joogta, aad baad umahadsanta. Haddaad cusub tahayna, soo dhawow channelka, subscribe saar, muuqaalka like garow, share garow, la wadaaga asxaabtiina, eheladiina iyo qaraabadiina. Aad baad umahadsantihiin. Waa day anigii ahaa mar labaad bartii soo fadhiyeen, waxaan kasoo gudbinaya maalka waxaan kasoo gudbinaya, soo maaha? Maasha Allah, soo dhawaada. Markii inta laga yimid, waxaan ka hadlayaa muuqaalka titleka tablet kusoo aragteen, Maxamed Saciid Cabdi BK, Sheekh BK, oo shalay maanta salaadii Jimcaha tujinayay masaajidka Ibraahim Dheere ee magaalada Hargeysa. Saasaa looga baahan yahay horta fanaaniinta, maasha Allah. Runaantii waxaa jira maanta sawirkan Maxamed Saciid BK aad arkaysaan social mediaha wuu haystay. Qaar dadka qaar bas bay u turjumayeen. Qaar waxay lahaayeen Maxamed BK ma shahaadada loo qabanaya ama diintu ka baxay. Waxay sawirkan yani uu maqasha khudbadda horteeda masaajidka uu sheekhay Sheekh Barbaraawi uu u jeedinaya ee yani dadkan soo hor istaajiyey oo runaantii ma shahaadada loo qabanay, ma shahaadada loo qabanay, maxaa qaldan? Dadka qaar baa lahaa moogtahay. Dadka qaar waxay lahayn maasha Allah, way ku faraxsanaayeen. Markaas waxaan jeclaystay wax kastoo saameyn kule baraha bulshada inaan ka hadlo. Run ahaantii sawirkan wuxuu ahaa sawirka ugu hadalhaynta badan baraha bulshada, gaar ahaan Facebooka. Waxaa soo dhigay dadka ugu fara badan ama dadka ugu badan ee run ahaantii isticmaala barta Facebooka ama page-ka ugu badan leh ee wariyayaasha sida Khalid Fudhaadhi, Xasan Salebaan, Haaruun Xasan Galeyd iyo rag badan oo fara badan oo soo dhigay ayaa jiray. Faisal Fifa, way badnaayeen. Run ahaantii sawirkan wuxuu noqday sawirka maanta ugu hadalhaynta badnaa ee baraha bulshada ama Facebooka gaar ahaan. Iyadoo ay taasu jirto ayaa waxaan jeclaystay haddaba bal inaynu faahfaahin ama gorfayn ama aragti dheer inaynu ka bixino run ahaantii si aynu aragno sawirkan. Horta fanaaniin badan oo fanka ka baxay baa jira run ahaantii oo cadeeyeen oo fanka ka baxeen, run ahaantii aan dibna loogu arag way jiraan, oo culimada qaar dadka wacdiya sida Axmed Khayr oo kale run ahaantii wuu jiraa, ya FJ Xabiib oo kale isaguna tabliiqiinta ama yani culimada wareegta la socda. Taasu jirto ay jiraan fanaaniin fara badan oo wacdiga ama yacni diinta Islaamka fidinaya oo awal hore fanka hore ugu jiray. Iyo Maxamed Saciid Cabdi BK wuxuu markii ugu horreysay kasoo muuqda tanii markii wareysiga laga qaaday ee masaajidka Ibraahim Dheere oo magaalada Hargeysa kamid ah masaajidada run ahaantii dadka ugu badan ay ku tukadaan maalinta Jimcaha, salaada Jimcaha la isugu yimaado iyo salaadaha ciid oo kale. Markaas run ahaantii waxaanu muujiyey dhiirigelin ballaaran oo yacni fanaaniinta Soomaaliyeed dhiirigelin noqonaysa run ahaantii inay kusoo dhiiradaan inay yacni ereygan ama sawdkan ay bulshada Soomaaliyeed ku gaadhsiinayaan ee muusigu ku laran yahay inay wacdiga iyo waanada Ilaahay iyo run ahaantii wanaagga inay ku fidiyaan oo ay ku fuliyaan. Run ahaantii ay qurux badnaatay ama ay qurux badan tahay. Maasha Allah, Maxamed Saciid Biikan waxaan ku tilmaami karaa inuu yahay hormuudka fanaaniinta Soomaaliyeed ee ka baxay fanka ama maanta culimada cusub de yacni dadkii mihnada fanka hore ugu jiray balse laakiin haddeerta ka toobad keenay ee dariiqada wanaagsan ama hormuudka wanaagsan u noqday fanaaniinta Soomaaliyeed. Iyadoo ay taasu jirto, waxaan la yara garaadlaawa ama dadka waxa yara wanaagsan haddaad tahay qof yani muslina ood og tahay Maxamed Saciid Cabdi BK sujuudda ku taalada inaad ogtihiin runaantiina inuu yahay dee yacni fanaanka keliyan ku tilmaami karo isagoo sujuud waxaa ka muuqatay in arki jirnay awalinkii hore. Haddana inay dad soo qoraan ama ay kusoo qoraan Facebookda BK meeshahada loo qabanaya, maxaa caynkan, maxaa noo soo istaajiyay, waxay sababtani runaantii badbadaha ma fiicna. Ee waana ogtihiin sababta halkan soo istaagay BK waxa weeyaan qof ereygiisu meel gaari karo, odhahdiisu cid taaban karto, aragtidiisuna dad badan saameyn karto weeyaan. Markaas iyadoo ay taas jirto ayaa Maxamed Saciid Cabdi BK wuxuu garatay ama uu garoonshiyay ama uu yacni runaantii ku dhiiraday inuu fanaaniinta Soomaaliyeed u horseedo inay codka ama ereyga ay ku gaarsiinayaan, yacni sawdka ay ku gaarsiinayaan heesaha iyo yacni muusiga inuu ku gaarsiiyo run ahaantii oo ku gartay inuu ku gaarsiiyo Qur-aanka iyo wacdiga inuu ku gaarsiiyo. Muuqaalkaasaan jeclaystay saaxiibayaal gaaban inaan idinla wadaago run ahaantii aad iyo aad kana quruxda badan leh. Runaantii waana waxaan aad iyo aad ugu farxay runaantii, laakiin dadka sida qaldan u fahmayaan ama qurux badnaa, sida qaldan u turjumayaan ma wanaag u turjumayaan ma wanaagsana. Mar kastaba waxaa wanaagsan inaad qaybta wanaagsan wax ka eegtaan. Maxamed Saciid Cabdi Biikan aad baan ugu hambaliyaan runaantii inuu mimbar ama meel masaajida oo dad laga wacdiyay, masaajidka Ibraahim Dheere ugu badan masaajidada dadka ugu faraha badan leh runaantii ku tukadaan salaada Jimca sin hore u sheegnay. Runaantii inuu mimbar kala soo istaago Sheekh Barbaraawi oo inta badan ka mid ah culimada Soomaaliyeed ee inta badan saameynta ku leh culimada Soomaaliyeed xagga social mediaha. Si kastaba ha ahaato saaxiibayaal, fanaaniinta kale fanka ka baxay ee uu ka mid yahay Axmed Khayr, hore isagoo nagu aragnay run ahaantii FJ Xabiib ku aragnay, laakiin waxaa jira fanaaniin badan oo fanka ka baxay haddana ilaa hadeerto run ahaantii maadaama oo markii heesaanba heestoodu saameyn yeelan jirtay TikTokta, waxaan ku steedyada meel walba lasoo dhigi jiray. Run ahaantii maxay idin diiday maanta sidaa BK loo soo dhigay meel walba sawirkiisa meel walba lagu qaada dhigay la leeyahay Maxamed Saciid Cabdi BK waxa uu noqday fanaankii u horreeyey ee mimbar yacni dad laga wacdiyay soo istaaga. Idinkuna saa sameeya insha Allah billahi kariim, waayo sawdkiina iyo ereygiina iyo aragtidiinuba waa mid saameyn leh. BK maasha Allah Runaantii wuxuuna ka mid yahay dadka yacni hormuudka u noqday fanka Soomaaliyeed in runaantii iyagoo si turxaanle iyo uga baxaan. Waxaa jira fanaaniin fara badan oo fanka ka baxay oo ay ka mid tahay Hani UK, oo ay ka mid tahay fanaanad kale Tufaaxa Darajo la yidhaahdo, runaantii horena fanka uga baxo, mar labaad kusoo noqday, way jiraan. Laakiin taas waxaan leenahay insha Allah billahi karim BK midtaas ka suuroobi karta ilama ega. Laakiin mar labaad iyo mar saddexaad waxaan kusoo celinayaa, qof aad ogtahay isagu inuu islaam yahay, qof aad ogtahay inaanu gaal ahayn, oo aad ogtahay inuu awalba islaam sujuud wejigiisa ku talin inabaan mar walba arki jirnay, inaad tidhaahdo runaantii ma maanta shahaadada loo qabanay Sheekh Balbalaba shahaadada u hayay Maxamed Said Cabdi BK, ma qurux badan runaantii. Sababta kaliftay inaan ka hadla, maadaama BK iyo erebixintiisa iyo runaantii hadalhaynta baraha bulshadiisa intaba baraha bulshadaba ay faraha ka baxday, runaantii isagu xagga u toobad keenay, xagga Ilaahay u jeestay. Haddana sabab wax markastaba maadaama ka faalan jirnay dhanka heesihiisa iyo haddana maanta inaan khayrkiisa ka faalano, cidina diidi kartaa ma jirto. Aad iyo aad baan u wanaagsantahay. Markaas waxaan ku leeyahay qof kastoo saameyn ku leh bulshada Soomaaliyeed ee run ahaantii wanaagga, qaybta wanaagga waad gudbin kartaa. BKna fanaaniin badan, mar labaad mar saddexaad waan ku celinaya, fanaaniin fara badan oo Soomaaliya fanka ka baxay run ahaantii, marka laga reebo Axmed Khayr iyo marka laga reebo FJ Xabiib, labadaas run ahaantii waxaan ognahay inta ugu badan inuu Axmed Khayr inuu daadihiyo ama inta ugu badan inuu bulshada usoo gudbiyo qaybta wanaagga oo meelaha ugu badan social media, gaar ahaan Facebook page ku leeyahay, boqolaal qof ku taxan yihiin oo bulshada Soomaaliyeed ku madadaaliya qaybta wanaagga. Run ahaantii horena ugu taxnaan jirtay qaybtiisa fanka, laakiin hadda qaybta wanaagga usoo gudbiyo. FJ Xabiibna ay jiraan inuu isaguna dadka wacdiyo, maasha Allah. BK mar hadduu kusoo biiray, waxaan leeyahay run ahaantii culimadeena Ilaahay noo barakeeyo, waayo maanta waa culimo, dee culimo weeyaan, soo maaha? Aad iyo aad, maasha Allah. Muuqaalkaasaan jeclaysan mar labaad iyo mar saddexaad baan idinla wadaaga saaxiibayaal oo idiin soo gudbiyo. Intaynu muuqaalka wixii kulmi doona waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.